Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la soo warinayaa inuu si taxadar looga fakarayo ku biirista xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Si gaar ah Cali Guudlaawe waxaa miiska u saaran saaxiibada siyaasadeed ee uu lumin doono markii uu aqbalo ku biirista xisbiga Xasan Sheekh. Iyadoo aanay maamuladu ilaa hadda hubin wax macaash siyaasadeed ah oo ku jira inay isu dhiibaan Xasan Sheekh oo ay isagaba hal sano u dhiman tahay, haddana Cali Guudlaawe wuxuu Qoorqoor iyo rag badan kaga duwan yahay inuu leeyahay saaxiibo siyaasadeed oo awood leh oo saamaynna ku leh gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Cali Guudlaawe lagama ogola gobolka Hiiraan, culayskiisuna hadda wuxuu yaallaa gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay dhinaca kale argagixisadu soo saartay culays gaar ah. Markii laga hadlayo gobolka Shabeellaha Dhexe, waa qasab inuu kugu soo dhaco madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ah qofka ugu saamaynta badan gobolkan. Sheekh Shariif waa mid ka mid ah siyaasiyiinta uu Cali Guudlaawe sida gaarka ugu tiirsan yahay. Dhinaca Shariifka iyo kooxdiisa waxaa dhowr jeer laga soo wariyey inay rabaan in Cali Guudlaawe uu sii joogo xukunka Hirshabelle oo ay isaga dhisaan mar kale. Sidoo kalena waxay qabaan in la difaaco haddii uu isku dayo Xasan Sheekh inuu dagaal siyaasadeed ama mid ciidan ku soo qaado taliska Cali Guudlaawe. Iyadoo ay sidaas tahay, hadda waxaa soo korortay inuu Xasan Sheekh ku qasbayo Cali Guudlaawe inuu ku soo biiray xisbigiisa. Xisbiga Xasan Sheekh dhisanayo ee loo bixiyey Cadaaladda iyo Wadajirka waxba kama duwana midka Sheekh Shariif ee la yidhaahda Himilo Qaran. In Cali Guudlaawe uu kala doorto labadan xisbi oo uu midkood ku biiro waxay ka dhigan tahay inuu labada hogaamiye ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inuu mid doortay. Shariifku kuma qasbayo Cali Guudlaawe inuu ku soo biiray xisbigiisa, wuxuuna aaminsan yahay inuu ku macno badan yahay inuu ahaado hogaamiye madax bannaan oo u dhexeeya ragga isku haya loolanka Villa Soomaaliya. Haddii uu Cali Guudlaawe aqbalo inuu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh, waxay ka dhigan tahay inuu u bareeray dagaalka Sheekh Shariif, iyadoo dhinaca kale la hadal hayo inuu jiro xubin ka mid ah ragga ugu dhowdhow Xasan Sheekh oo laga fakarayo in loo dhiso hogaaminta maamulka Hirshabelle. Xogta aan helayn haatan waa inuusan Cali Guudlaawe weli ku qanacsanayn ku biirista xisbigan cusub ee Xasan Sheekh, laakiin waa u bareeri la'yahay inuu Xasan Sheekh runta u sheego. Ragga maamulo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed markay caddeeyaan mowqifkooda oo ay ku biiraan xisbiga Xasan Sheekh, keliya maahan inay luminayaan saaxiibadoodii mucaaradka ee sidoo kale waxaa degdeg u dilaaci doona isbahaysiyo cusub oo ka dhan ah iyaga. Mucaaradkuna waxay ku qasbanaan doonaan inay taageeraan cid walba oo uu damac kaga jiro hoggaanka saddexdaasi maamul. Maxay kula tahay adiga?